Ay dhalay aabbaha ay dhalay ma yeelaa nin aabba ma yeelaa gabadhiisa in layska wato, nin intay cunug uur ku yeelo ay qarsato, ay xiriirkeedu waayo? Haddii xitaa runtoo ku dhalay, ma yeelaya aabbataas? Ii sheeg.
Ma yeelaayo laba goorab aabaha oo niijabaayo, soo maaha?
Adiga marka waxaa qalad aa gasha dadka indhaha ka saarana, waxaan kaa rabaa.
Maya abti, aniga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Gabadha abtigeeda laxmiyaan ahay.
Yaa dacwada qaba?
Waxaa daacwada qaba gabadheydii.
Gabadhan gadaashaada fadhido?
Haa.
Gabadha magaceeda sheeg.
Sumaya Cabdiqani Saylac.
Ma ila hadli kartaa gabadha ayada?
Haa.
Hay, magacaaga ii sheeg.
Daahir.
Calaykum salaam waraxma.
Sumaya Cabdiqani Zaylac.
Saa u qabso. Adile, adile, adile.
Xagee joogtaa, Sumaye? Xagee joogtaa?
Ee,
Soomaaliya jooga abti.
Soomaaliya intee ka joogtaa?
Madiina joogaa.
Okay, qabiilkaaga yaa waay?
Ogaadeen ahe.
Ogaadayaa ka taa?
Maxamed Zubeer.
Maxamed Subeerna?
Masiir absigar alaas ka garanaa abiya qabiilkiisa ani.
Intaasaa ka taqaanaa?
Haa.
Carruur maxaa dhashay?
Hal cunug.
Wiil mise gabar?
Wiilaa haystaa.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Hooyaday Farxiyo Nuur.
Farxiya?
Farxiyo Nuur Maxamuud.
Farxiya Nuur Ibraahim aa la dhahaa mise Farxiya Nuur Maxamuud aa la dhahaa?
Farxiyo Nuur Maxamuud.
Okay, Maxamed Nuur muxuu ku yahay?
Abtigay waaye.
Isku hooyay.
Maxamed Nuur Ibraahim aa la dhahaa asaga soo abti kugu yahay.
Koos asii hooyo isku hooyo waa isku aabo ma aha.
Ah, okay. Aya, Farxiya Nuur Maxamuud yay tahay qabiilkeeda?
Ma jarteen waaye.
Reer Biciidyahan waaye.
Bicdiyahan qole ka taa ma taqaanaa?
Kasparore geeriyoota ma waaye.
Ayeeyaa ka siisay. Soo weydii.
Ayadee waa ila garanaysa.
Maxamed Nuur Ibraahim yaa taa adiga?
Abti, ani eelayaan ahay. Eelay ma taqaanaa?
Bahoraad maa tahay?
Naasi aan ahay, naasi.
Naasiyaa ka tahay?
Naasi madaxweynaan ka ahay.
Ah, madaxweynaad.
Haa.
Sumeeye Cabdiqani Saylac, xagee ku dhalatay adi?
Ani Gaalkacyo ku dhashtay.
Okay, aabbaha aaw?
Aabe Ingiriisku joogaa.
Oh, okay, maxaa maxkamad u timid maanta?
Reer Biciidyahan ayay ka tahay.
Maxaa u imaadee, so ani markii oo horta ayara ani aabahii soo korsanaya, iyadeyda ayaa soo korsatay, hooyadeeda ilaa haysto hooyadeeda. So ani aabahay anoo horta qof weyn ahaa is aragnay. Markaas aragnay kadib ani aaba familkiisaas raacay, iyagaa la noolaa. So marka maxaa la dhahay, markaas iskula jirnay, aniga Kenya ay keenay, Kenya 3 sana jooge. So marka wiil oo xawaadlo oo maxaa la meesha iska helnay, meesha wiilkii anaga isramoonay, wiilkii meesha isku guursanay. So aabahay sina ninkaas ani aa guursaday oo ka xanaaqay. So hadda waxaa kasariis ugu deeriyey anina maanta tayradoo dhunta igaga yeelo. Muddo sanad iyo wax la jiro igu yaalaa xaaladiisa adeerkoosid waaye. Ramadaankii qaliin waxaa helay oo free
Bura kugu taal soo bura qabtaa, bura leedahay?
Aa, bura dhunta iga taalo.
Ah, indhaha ka fahmay, waa ku weydiinaya su-aasha inaan bura leedahay, indhaha ka fahmay.
Ramadaankii waxaa aaday isbitaalka Muqdisho City aaday. Waxay dhaheen waxaa ku fidinayna, waxaa leeyahay gargaar degdeg ah, waa ku caawinaynaa, qaliin free kugu sameynaynaa. So marka waxay dhaheen qaliin qof kuu saxiixay iyo lacagaha yaryarka lagaaga baahan yahay qofkaa bixi keen.
Anina maanta abtiyaala la jooga because abtiyaala ma isixi karaan, soo qasab waa in aabahay mise adeerkay la helo, soo maaha?
Waaya. Ee wiilka anika xawaadlaa u dhashay, wiilka ma adaa haysta mise waa lagaa qaatay?
Aabahayga ahaa Anaa haysta wiilkayga.
Okay.
Aniga ninka wiilkayga doorka ma qabay abti Daahir, aniga maanta wiilkayga u dagaaltamaya.
Qofka dhegeyso. Waxaa ii sheegtaa qofka familka aad tihiin ee isku xumaateen ee isdagaasheen ku habaaray, ii sheeg yaa waa qofkaas.
Aniga qof familkayga isdagaalmaba jira bee.
Qof waalid ku ahoo oo ku habaara sheeg oo isdagaasheen.
Weligay homiya waaran abtiyaasha lisoo abtiyaasha ku dhex jiray. I think laga yaabo kasta abtiga aabahay oo guurkaas aniga guursanin oo ka xumaado meel qof kale habaar noloshii ma jiro.
Okay. Aabbaha Cabdiqani Saylac ma Ingiriisku degan yahay?
Aabahay Ingiriiska uu degan yahay, Cabdiqani Zeylac la dhahaa.
Okay, ma la hadli karaa? Telefoon ma ka haysaa mise anaa raadiye?
Oo kuu soo diray sawirkiisii teleefonkiisaba oo kuu soo diray Daahir.
Kuwiisa suya
Okay.
Fiirso. Sawirkiisii, nambarkiisa. Midda kale, abtiga ahaa arrinta la socda si fiican u wareysa gabadha, wax weynaa ka qaldanay miskiinta xanuunsantaa umalaynaa, ilaah caalam. Abtiga adiga u hadal gabadha.
Abtiga ha u hadla inta uu adeer ku maqan yahay.
May amay fiicnayn in u hadla isaga.
Sheekada bilow way abtigaa la socda, asagaa video soo duubay oo adiga kugu socto kugu raadinayay oo baraha bulshada team drama igu soo xireen oo videogiisii nambarkiisaba ii soo diray. Igu dhahay ninkan
Gabadhaan markay hadasho kow waxaan fahmay, wallaahi inaan bay ku sheegin in gabadhaan buurta ku taalo, indhaheeda ka fahmay labada indhood.
Maya, xanuun kalena wuu jiraa oo indhaha dadka banaanka keena, magaciisa iga maqanay. Xanuun kalena wuu jiraa ku dhaco qofka.
Thyroid, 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 Thyroid.
Haa. Thyroidka camal indhaha dhana soo baxay banaanku imaanaya.
Aabbaha ninkan miya?
Haa.
Haa.
Marka aabbaha maxaa hadda karta adiga ii sheeg.
Ani aabahay maanta waxaa uga baahan yahay, ani horta maanta daryeela ka rabaa inuu maanta waxaan dhibaato ku jira, dhibaatadan asiga keliya iga saari kara Ilaahay.
Laakiin naag weyna Laakiin naag weynaa taa, laakiin naag weynaa taa, xaq maa ku leedahay?
Afkaan maxaa bilaaway, maxaa asii dhalino?
Ya.
Asi mii dhalino, maxaa xaq ugu laawaya? Soo adeer ninka dhiiggiisa soo asi ma aha.
Waa
Marka bristaa la geeyo la yidhaho keena qofkii khaliinka ku saxiixo, asi soo ma aha.
May dabcan inuusan ku soo korin qalad waaye. Laakiin u malayn maa qofku markuu qaangaaro kadib inuu waalidkiis xaq kale ku leeyahay. Qofku markuu kaa qaangaaro wixii aad dembi gasho, mas'uuliyadda wax kasta adaa iskale.
Laakiin adeer gabar waay, gabarna mar walba ama aabaheed ama walaalkeeda ka mas'uul ama ninkeeda, saddexdaas mar walba ayada mas'uula laga yahay. Xaqna waxay ku leedahay ninka ragga mas'uulka ka ah.
Arrinta kale oo habaryaha uu sheegay maxaa uu sheegaysa? Dairo.
Ha.
Horta islaan oo habaryaasheedii oo Nairobi deganay la nooleed, ma garat?
Waaya.
Isagaana geeyey oo xagga tag dhahay, ma garat?
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar suga.
Walaalayaalow, aniga waxaan la yaabayba dadkan aabbaha haysan oo aabbahood dhintana aabbay raadinayaanoo jecel yihiin, aabbooyinkiina noolaana ilmahoodina waa kuwaasa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallaahi adduunyadu waxa waa meererta saas jaranjaraca. Wallaahi billaahi.
Sax waay.
Hadda daar wuxuu leeyahay wax qaangaartay yaa maxaa odaga ka rabta? Odaga waxaa looga rabi waay maalintay dhalatay ilaa maalintay qaangaartay xoolaheedii aawe asaa soo koriyey.
Maya, abay Abay fiiri.
Ha.
Abay, isbitaalka markaan tagna waxaana la dhahay adeerkeeda keena mise aabaheeda?
War adiga warka fiidiyowga aad soo duubtay waxaa ku jiro inuu gabadha inkiray, uu yiri anigu ma dhalin. Bal noo warana warkana sii.
Ma dhalin wuu dhahay.
Haa, soo bilow warka noo sheegan ku dhegeysanay.
Waa ma dhalin buu yiri. Ma dhalin buu yiri. DNA iyadu waan ogolahay tiri, isagana wuxuu dhahay wax aan raalli ka ahay malahan uu dhahay.
Hadda ma dhalin xeeta, afka asaga uga eg tahay, garka asaga uga eg tahay, indhaha inkasta indhaheedu marka saas isku soo dhaweysa indhaha asaga uga eg tahay.
Weyne.
Gabadhan waaba asagii barti taagane, Ilaah maa laga baqo. Haa.
Weyne, waxaa kaaga daran dad baa hoos waxay kusoo qorayaan gabadha way qaangaartay. Naagta qofka dumarka ah hadduu qaangaariyo hadduusan qaangaarinba mar walba mas-uula laga yahay. Haddii la waayo wax ehelkeeda ah, wax mas-uul ka ah, ha wax ehelkeeda ah haddii laga waayo, haddii la waayo wax ehelkeeda ah nin
Abay waxaa la saxiix firi, adi abtigeedaa tahay, dhiiggeeda ma lihid, ma saxiixi kartid aa la dhahay. Adeer noo keen mise abti noo keen.
Abo waxaa rabaa inaan dadka u sheegaa rabaa. Idin dhihi maayo baalka shiiqa ah, laakiin waxaa ogahay qofka dumarka inuusan mas-uul gelin. Mas-uul marnaba iskama ahaan karo, ama ninkeeda mas-uul ka ah, ama walaalkeeda mas-uul ka ah, ama adeerkeeda mas-uul ka ah, ama aabaheeda mas-uul ka ah, ama awowgeeda mas-uul ka ah. Intaas haddii la waayo, qofka markaas haya xilka, ama madaxweynaha ha ahaado ama amiirka ha ahaado, aa mas-uul ka ah, amase imaamka ha ahaado, qofka markaas xilka haya aa mas-uul ka ah. Marnaba naag mas-uul ma gasho, xaqna asagay ku leedahay. Qofka dumarka xaq wuxuu ku leeyahay qofka mas-uulka.
Annaga Annaga waxaan rabnaa caawa haddii waa la idmo in la noogu saaro arrinta ani ma dhalin ah, in meel la noogu saaro horta kow.
Qaangaara. Mideeda kale, hadday dhiban tahay oo qaliin ay u baahan tahay oo qaliin free haddana loo helo, in la saxiixo aabaheedaa laga rabaa ama awowgeed ama adeerkeed, qasab.
Horta anigu dood baan qabaa, doodaasoo ah odagan Daahir Cabdulla Cali Soowa taleefonka waa inuu muudka ka soo baxaa aan dhegeysan.
Horta adduunkan waa
Maxkamadan muudka gashay sinkiya sinki.
Soy soy, horta adduunkan waa cajiib.
Maxkamadda wax badan ay ogtahay isle soy soy, because sidoo adeer Daahir hadlaya ka dareemaya wuxuu ogyahay.
Fiiri. Fiiri, deganay. Maya, horta adduunkan cajiib waaye. Dadna waxay guursaanay laayihiin, dadna waxay dhalaan dadna waxay dhalaanay laayihiin, dadna wixii nimcada Ilaahay siiyey ku jisaarayaan.
Daahir iyo ninka iyagaa isku maqan.
Ee inkirayaan.
Wallaahi billaah. Subxaan Allah.
Waha dada Switzerland adduunka wareeg oo ilmo raadiyo.
Waa nimcatu rabbi, qof kasta ma helo, wallaahi billaah.
Hadda
Sax
Allaahumma najina,
labadooda asaga aakhirka dhibnaanayo.
Subxaan Allah, annagana naftaan nahay.
Laga yaabaa inay wax qaldan yihiin. Horta ninka kaliya anaa iska annaga iska eedayn aabaha kaliya wax kalena inay qaldan yihiin macquul.
Waa annaga naftaan nahay saan ku dadna nimcada Ilaahay siiyeyba ku jisaarayaanba, wallaahi billaah, hortooday ka helayaan.
Sumay haa.
Waa ku maqlayaa.
Hay, soo dhow. Waxaan kaa rabaa.
Hee.
Kaa loo weyneeyaa weynayntii bal weyney soo sooy. Ha. May maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa.
Haa. Hee.
Okay. Hooyada ayadoo yaray dhimata, sax?
Haa.
Adiga Nairobi tagta, sax?
Mm.
UJP xaafadda la yihahdo ku noolaa jirta, sax?
Haa, bibitawa.
Okay. Ah, nolol fiicana haysata markaas, xaaladaad okay ahayd, sax?
Alxamdulilah, haa.
Kadib ninaa hoosta ka qasabta, sax?
Mhm.
Ayadaabaa stroke ku dhacay, sax? Ayadaabaa xanuunsatay, ayadaabaa xanuunsatay.
Haa.
Haa, ayada.
Asli.
Haa.
Asli shaaci.
Haa.
Iyo aabaha dhashaa. Sax.
Dabeeta ayay tiri halay soo dira, sax?
Haa.
Adigna uurka waa lahayd, uur baa yeelatay, waa qasanaysa, sax?
Mhm.
Aabbaha Cabdiqani uma sheegin, sax?
Mhm.
Markii aa xagga tagtay wixii ka dambeeyay xiriirkii waa goysay, sax?
Oo xiriirkaa waaye.
Aabe.
Asaa igu dhahday ay soo xiriirinin.
Adiga alahaad xiriirka waa jartay.
Abtiga maxaatiga taas ani haddaa taleefankiisa la waco ma qabanayo, abtiyaashay way waceen.
Anaa ka daala.
Abtigay way waceen.
Daahiro, anaa ka daala taas.
Habaryaashay way waceen.
Adiga
Ana ninka saaxiib
hadalka aniga yaa wata. Maxaa dadka xitaa Nairobi, gabadhii Nairobi aa gurigeeda ku nooleed telefoonka waa ka qaban weyse, sax?
Adaa wata hadal.
Aniga?
Ha.
Telefoon ba haysanin ba xilligaas.
Ani abti dhegeyso, ani horta markaa Soomaali imaaday kadib taleefankii waa liga xaday.
Haye, waa lagu waayey.
Ani kaafi abti suga Daahir kadib telefoon qof iga dama lahaa. Walaalkay ani la dhashto, hooyaday dhashto, telefoonka muu jeedaa kan oo saan u jabsanne.
Maya, adi calaa xaal markii aad tagtay ciddii xiriirkaaga waa la waayey, xiriirkaaga waa la waayey.
Waa la waayey. Waa la waayey.
Uurkana waa qarsanaysay. Odaga aad Odaga aad dhahaysa Cabdiqani Saylaca idhalana ka hor.
Yaa.
Micnaha waa i dhashayaa tiri, saa unbaa ku timid asoo dhahaya kuma dhalin, muran jiro, haddana waa lagu soo dhaweeyey, sax?
Aye, saas ma abti, aye si korkiisa dhegeysanaaye.
Micnaha inuu ku dhalay odaga waa confirm garay waaye, goormeen ku dhalay iyo xoogaa buuqa dhacay.
Okay, one Johnson, hal muse.
Haye.
Abti, ani mogtay aabahay nin weyn waaye de, anina horta mogtay waaga aabahay aaraasana inta waxaa kasi yaraa.
Haye.
Markii ani aa gurigooda la ii tilmaamay gurigooda, anigoo lugeynaya aa tagay, hooyadiisa markhaatiga eedaday mid oo hadda adeerkay ka dhintay, adeerkay ilaa naxariistay, markhaati keed maanta gurigiisa ani aa tagaaye. So kow waa maxaa dhehe, waxaa horta gabadh magaceeda la ii sheegin, hooyada magaceeda ha laysoo ogaado. Wuxuu dhahay gabadh Farxiin Uuraa dhashaa, Farxiin Uuraa dhashay gabadhan. Hadda saas wuxuu dhahay hooy gabadhaas yaa la su'aalin, gabadhaas anigaa dhalay. Ma taha marka sidii aanin fimi kusoo galay ani mogtay wuxuu ku dhashay ma dhihin ani. Cabdidaahirow, haddii oo taas ay taagan tahay, ani ahaanse ani aan qabo, waxaa qabaa aabahay haddii shaki ku jiro, shaki waa laga baxaya adduunka, sidii hore maaha, hadda waa la horumarsan.
Okay, Waayahay, hadalku wuxuu ku dhanyahay, maxaa u baahanta lacag?
Ani lacag keligeed ma baahni. Ani haddii lacag keligeed ani
Arrinta kale arrinta kale waxay ku xiran tahay DNA inaad marto, may maqlaysaa?
Ah, saasaa rabaa ani DNA in ani aan maro oo ani
Arrintaas kale inay sax tahay lama aaminsana.
Aniga kalsoonilaanta ma burburso maaha.
Dhegeyso, dhegeyso isaga.
Horta maxkamadda Maxkamadda waa eedeyneynaa, waxaan ku eedeyneynaa in inti muud la galo oo taleefonka odayga luuqa looga soo sheekaysto, kadibna loo soo laabto.
Arrinta kale lama aaminsana inay sax tahay. May odaga telefonkiisa uma shaqeynaya, waa xiran yahay telefonka odaga, waa xiran yahay, maba shaqeynaya kaas odaga, maba xiran.
Taas Maya, oda muud baa ku jirta, Daahirow.
May, aniga waxaan la hadlaya Nairobi dad yaqaanaa la hadlaya gabadhan oo akhbaarteeda haya.
Soo wacayba inuu codka Ah, maya, maya, ma maleynayo, maya. Maya.
Dheg Wallaahi oo billah talahan aabaheed la hadlay, wallaahi oo billah tala aabaheed la hadlay iyo odaga la hadlay.
Cabdidaahirow.
Waxaan ku aaminaynaa marka
May hadduu
Laakiin ehelkaa la hadla, dhegeyso.
Ku soco.
Fiiri, haddaa lacag u baahan tahay oo leedahay in la isqalaan rabaa, lacagta lagu soo diyaarinayaa. Haddaa aabbo u baahan tahay, aabbaha telefonkiisa waa xiran yahay, WhatsAppka soo dirtay ma shaqeynaya, waa fiiri. Waxaa u dhihi weyse nin baan guursanayaa aabbe.
Abti, horta waa waxaas badan badan hor Soomaalida ka dhacaan. Aniga ninka aniga waa is rabnay, so maaha. Aniga waxaa maanta is dhihin ilaa heerkan waxaan isla soo gaarayaan, just like wax normal ka dhiganayn anagana maho. Markii oo arrintaas ay dhacday ani horta waqti laba
Marka idinku waxaa rabtiin macnaha xeebta qalitaankaaga soo sheego, dhegeyso, aan kaaga qaado lacagaha qalitaanka, afiin kaaga qaado oo reer Nairobi markaa wada ahaydeen, annahu lacagta hala keeno ee lacagta qalitaankaaga soo sheego. Arrinta aabbaha marka uu yidhaahdo, hadduu yidhaahdo ma dhalin, sida dadka hadda ay ku duwan leeyihin ma dhalin buu leeyahay leeyihin, aniga isaga ma dhihin, laakiin yaa haddii ay run noqoto DNA baan kuu marsiinayaa. Marka DNA Laakiin waa fii sabiilillahi tan ku saabsan caafimaadka.
Waayo, yaa saxiixaya marka?
Magtana waa laga qaaday inkiriduu inkiray isagoo ilmihiisa dhalay, xalaal ku dhalay, inuu wicil ka dhigo.
Naagtan fiiri, Naagtan ayadaaba xitaa nin la baxsatee, naagtan ma dhowa.
Ayadaaba caasiyad gabadha ah.
War waa caadi, waa gabadhan gabadh yaroo iska xanuunsan waaye, maskiinta ayaa lagu dambaabine.
Mid adeer Adeer, hal mid hal mid
Gabadhan ayaa lagu dambaabine.
Daahiro.
Gabadhan qaliinkeeda qof saxiixa, adeer.
Ilaaha laga baqee. Gabadhan gabadh masaakiin oo xanuunsan oo indhaheedii banaanka yaalo waayo, buro ku taale, buro weli xanuuno kale ee Soomaalida ogeyna usii dheer, ma fahante?
Daahiro. Daahir Cabdulle.
Laakiin anigu waxaan qabaa
Marka saas
Daahiro.
aabbaha hadduu yeesho gabadha magta laga qaadana.
Soo shira gabadha isbitaalka hadday rabto anoo soo sheegto laga qalaayo wax oo ku jira xanuuno ku jira laga qalaayo, taas waa waxyaabaha maxkamadda qabato waaye.
Horta Horta Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Walaalow, horta in qarash lasoo dhiibo, gabadhii qaliin loo sameeyo, waxaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyo isbitaalka waa og tahay rule of lawga u yaallo in gabadha ehelkeeda uu saxiixo qofka dhiiggeeda uu lahaa waayo.
Waaye.
Anigu hadda waxaad sheegtay horaan ugu soo daalay.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay adeerkeed keen ama aabbaheed keen ama walaalkeed keenaa lagu leeyahay. Daahir, waxaan ku hadlaynaa sheeg.
Okay, taas day tahay aniga qarashka annagu naga baxa maxkamadda mogta oo keenayna mogta lagu qalaya gabadha aabaheed nama siinin, ogaadeen nama siinin, biciidyaha nama siinin, eelayna nama siinayo naasiye mogtahay, lacagta anaga keenina mogtahay.
Haddii saas loo baahan yahay, aabbaheed ninkay dhahaysa ay dhalay aan helno. Markaan helno DNA testi ha marto gabadha. Haddau dhaho anaa dhalay, ma rabana, ma raba buuqna, dee waa okay. Laakiin anaa odaga helin oon odagas maqlin, go'aanka ma ridi karo. Laakiin waxaan Kalsoonaha Nairobi igala hadla, waxay ii sheegeen inay cida qaldanta.
Ah, sax waay, maxkamadda. Iyada haddee waa welad qaldamay. Welad markuu qaldamana waxaan oo kale way dhacaan.
Ah, aniga waxaa la ii sheegay inay qaldanta. Ani ma jecli gabdhaha yaroo qalad ku dhacay ismaqiiqa, ma jecli. Runaan ku sheegay, haddaa aniga hadda tan ku taageera qalad ay gashay, gabadheeda qalad ay gelay.
Qaladka ugu weynba waa qalad day fiiri gabaro qaladkay geli kartaa maxaa waaye? Inay nin hoos ka xirato, weligeeda is u sheegin, aabaheedoo awalba aan soo korsan haddana aysan u sheegin, haddana ay ku eedaynayso inuusan dhalin. Qaladka weyn maba jiraba. Ilmana ay dhashay aabaheed idan la'aan, qalad ka weyn ma jira Ilaahay xaggiisa iyo aabaheed xaggeedaba.
Marka qayraa isku ognahay, la soo xiriirso soy, hana xiriiriso. Odagiyaan kuu soo helaya hadda u diray odagii DNA baa u marsiinaya. Hadday islahaan waayaan maxay rabtaa? Hadday islahaadaan waaba la fahmay.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada videoga daawatay. Inaad Intaan mar dambe kulmi
Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Videogana meel dheer gaarsiiya. Next video waa inoo balana qaybtiisa kale. Video.